Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba, mudan iyo marwooyin, kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan kugu soo bandhigi doonaa barnaamij la yidhaahdo "Maxaa ka qaldan amniga qaranka?" Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa qeybihiisa kala duwan, ciidamada militariga, tayadooda, tabartooda, tiradooda iyo waxa ciidankan ka qaldan. Waxaanu kaloon fiiri ka hadli doonaa ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska. Waxaan ka hadli doonaa Al-Shabaab, tayadooda, tabartooda iyo qaabka Al-Shabaab ay u shaqeeyaan, dowladda Soomaaliyana laga yaaba inaysan wax badan ka ogeen. Bilowgii waxaan barnaamijkan ku eegaynaa ciidanka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya waxay ka soo baxday dagaal sokeeye, sida wadanka Ruwanda iyo South Sudan. Wadamada dagaaladan ka soo kabtay, markii ay ciidamo dowladeed dib u yagleelayaan, wax badan oo culays ayaa jira oy tahay in la xaqiijiyo. Ciidanka militariga Soomaaliya waxaa la igu sheegay inuu 40,000 iyo wamaasaada yahay nambarkoodu mushaarka qaata, laakiin ciidankaas 10,000 ama ka badan oo kamid a inaysan nooleen ama ay maanta shaqaynin oo ay yihiin ghost soldiers. Waana inta waa dhacdaa wadamo badan oo dagaal ka soo kabtay in jamhadihii ay weli sidii ciidanka nambarka ugu qaadanayaan saraakiisha sarsare. Meeshaas waxaa ku baxaya dhaqaale aada u tiro badan oo ay taha Soomaaliya inay ku xisaabtanto. Sida loo xaqiijin karo dabcan waxaa laga rabaa dowladda. Markii la dhisayo ciidamo qaran, waxyaaba waxaa jira qasab ay tahay in la fiiriyo. Waxa weeyaan marka koowaad inaad budgetka aad heli karto aad fiiriso ase dowlad ahaan. Soomaaliya, militariga Soomaaliya, budgetka sanadkii ku baxa 250 iyo dhowr milyan ayaa lagu sheegaa. Budgetkaas inta badan dowladda ayuu ka yimaadaa, laakiin laba ujibaar ama qeyb ka agdhow wadamada Soomaaliya saacida ama taakuleeya ayaa bixiya. Haneeda waxa waaye Soomaaliya ciidanka iyo nambarka u dhisan iyo dhaqaalaha ay heli kartaa isma lahan. Haddii dhaqaalahaas maanta lagaala laabto, awoodda ciidaneed heli karto iyo isku filaashahaadu aad ayuu u liida doonaa. Ciidamada Soomaaliya dhibaatada kale haysata waxaa weeyaan leadershipka ciidanka, ciidanka oo ay hogaamiyaan saraakiil aysan ahayn inay hogaamiyaan. Inta badan way jiraan saraakiil qiimo badan leh, saraakiil tababar u leh, xirfad iyo experience iyo khibrad leh, laakiin haddana markaan la sheekaysta ciidanka, waxaa jira tuhunaadu badan iyo dhaliilo ay qabaan oo ah saraakiisha hormuudka u ah qaybaha kala duwana ciidanku inaysan ahayn dad lagu soo xulay khibrad iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo, ay yihiin qaar ku yimid siyaabo kale. Ciidan marka la dhisayane, waxyaabaha koobaad ee laga fiiriyo waxaa ka mid a sida leadershipka ciidankaas loo diyaariyo, hogaanka ciidanka. Haddii aan hogaanka ciidanku ahayn mid saxa, dabcan kala dambeynta iyo kala marqaadashada iyo rankiska ciidankaasu wuxuu noqonayaa mid meesha ka baxay. Markaasna waxaa dhumaya asluubtii ciidannimada iyo dowladnimada. Waxaanu eegaynaa ciidamada Soomaaliya dhibaatada kale haysata. Waxaa lagu soo tababaraa ciidanka Soomaaliya wadamada Eritrea, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda. Ciidankaas markii wadanka la keeno, inta badan waxaa dibadda lagu soo baraa askarinimada, qaabka loo dagaalamo, qaabka hubka loo isticmaalo, qaabka hub loo furfuro, disciplineka askari, soldiers protocolka militariga ayaa lasoo baraa. Laakiin markii wadanka la keeno, waxaan tababarka militariga ka liidan ayay u baahan yihiin, oo ah military indoctrinations. Ciidankan in la baro qaabka muxuu u dagaalamaya askarigan, maxay tahay waxa askarigan ka maqan oo nuxurka ah ay tahay in qalbigiisa la geliyo. Askarigan wuxuu u dhimanayaa waa wadankii Soomaaliya, waa diintiisa, difaacidda diintiisa, dalkiisa, dadkiisa. Haddii lasoo dhaweeyo, hooyadiis, walaashiis, walaalihiis, xaaskiisa, caruurtiisa, qaraabadiisa, waa dadka ugu dhowe difaacaya. Wuxuu labisan yahay qarankii Soomaaliya, calanka ayaa dhinac uga xiran iyo calaamadii militariga Soomaaliya. Laakiin in dibadda lagu soo tababaray, xero lagu soo aruuriyey, haddana asbuucyo ka bacdi furinta dagaal halgeeyey, kuma filla inuu u dhinto askarigu. Waxaa loo baahan yahay askariga in la gelinsiiyo, maskaxdiisa lagu abuuro mid diineed oo ah wuxuu u dhimanayo, markuu dhinto meeshuu aadayo, inuu yahay shahiid, iyo mid wadaninimo oo ahayn maskaxdiisa in lagu guro wuxuu u dhimanayo, inuu qiyamka iyo askarinimada iyo qarannimada Soomaaliya inay qalbigiisa ka daadegto. Waqti ayay qaadataa in askarta lagu shubo macluumaadka intaas la eg.
Waxaan ogahay, idinkuna aad ogtihiin, ciidamada Soomaaliya markii dibadda laga keeno, xeryo lagu soo aruuriyo, iyagoo qaarkood madaxooda qaabka u xeeran yahay haddaad aragtad la yaabaysid, aysan u diyaarsaneyn ciidanimadii iyo qarannimadii laga rabay, oo laga yaabo tababarka soo 3 bilood inuu yahay in furinta hore laga geeyo. Waxaan la kulmay ciidamo aan awood u lahayn inay qoroga furfuraan ama qoroga xirxirtaan ama hubka ay wataan baan isticmaali karin, sababtoo ah tababarka la soo siiyey wuxuu waqti gaaban. Meesha la joogay lagu soo tababarayan ma jirin saraakiil oversight ah oo fiirinaysa. Inta badan ma dhacdo. Wadamo shisheeyaa la geeyaa, tababarayaal shisheeyaa soo tababar, waxay usoo sheegayaan lama yaqaano. Waxaa dhacda askartaasi inay inta badan aaminsan yihiin wixii ay markii hore aaminsanaayeen. Hadduu qabiil aaminsanaayo, haddii oda dhaqameed keenay, haddii xildhibaan keenay, inuu weli aaminsan yahay wixii uu shalay aaminsanaa. Taasna maaha waxa askariga u ogolaanaya inuu dhinto. Askarta Soomaalidu waxay u baahan yihiin in nuxurka iyo qalbiga laga gelsho waxa uu wadankiisu yahay. Marka saraakiisha lasoo xulayo, waxaa lagu soo xulaa karti iyo dadnimo, sidaan sheegay bilowgeedii. Laakiin saraakiisha Soomaaliya si kale ayay ku yimaadeen. Maraan la sheekaystay askarta, waxay ii sheegeen ciidan ay tababar, saraakiil ay tababar iskala soo baxeen, qaarkood tababarkii laga soo ceyriyey dadnimo xumo iyo quality xumo iyo discipline xumo dartood, wadanka lagu soo celiyey. Hadday noqoto toogta, hadday noqoto tababarka, hadday noqoto asla akhlaaqda iyo asluubta suuban ee askarinimada ku dhacay, markay wadankii kusoo laabteen in ciidankaas madax looga dhigay dadkii ugu liitay ciidannimada. Ma kula tahay askarigaas inuu dagaal gelin karo ama uu niyad wanaag ku dagaalami karo? Waa maya, ma dhicin karto, mana dagaalami karo askarigaas. Waxaa kaloo ayadana xanuun badan leh, sanadkan aan joogno keliya waxaa la dallacsiiyey 1780 askari. Madaxweynuhu dallacsiiyey 1700-daas ee askari, 470 waxay ahaayeen ciidanka militariga, Somali National Army Forces. 700 oo kamida waxay ahaayeen ciidanka nabad sugidda, ilaa 600-na waxay ahaayeen ciidanka booliiska. Inta sanadkan ka tagtay oo bishii 10aad lagu jiro ayaa la dallacsiiyey. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay keligeed waxaa la dallacsiiyey 400 oo askari. Ciidankaanu dallacaadaasay ku heleen. Maxayse tahay sababta cadad intaas leeg hal mar loo dallacsiinayo? Waxaad aragteen saraakiil markii dagaalku dhaco oo dagaal meel lagu qaado, haddii 30 askari dhimato, inay 10 ka mida noqoto saraakiil sarsare. Macnaheeduna waxay tahay saraakiishaani darajada la siiyey ee maarata lagu dul saaray ma ahan si saxa kuma imaanin. Waxaan ognahay madaxda sarsare inay xilka ku dhiibaan, saraakiilnimada ku dhiibaan, darajooyinka ciidanka ku dhiibaan qaab ay uga dabcan ay doonayaan inay siyaasadooda ku meelmariyaan, oo ay xildhibaanada uga gataan, oda dhaqameedyada uga gataan, qabiilada kacsan si ay xaaladooda siyaasadeed u dejiyaan inay saraakiil u dallacsiiyaan. Waxaa intaas dheer oo maanta soo kordhay in saraakiisha sarsare ee soo gudbisa liiska ciidamada, dabcan askariga diiwaanka ciidanka la dallacsiinayo wuxuu ka imaanayaa taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaashaasi iyo kuwa iyo midka taliyaha asluubta, taliyaashaasi inay lacag ku bixiyaan, inay lacag ku helaan inay ciidanka dallacsiiyaan, oo saraakiil dad aan ciidan military ahayn, weligood ciidan noqonin, ciidanka laga diiwaangelin, ganacsado ah, wadan kale ka yimid, qaarkood ay macno ilahay wadankaba aysan wax war ka haynin, inay lacag ku dhiibaan. Askari kastana dallacsiinta loo qoray ay ku xiran tahay lacagta uu dhiibay. Taasi marka waxay keentay saraakiisha wadankan usoo shaqaynaysa dhowr iyo tobanka sano, 20-ka sano dhaawac u ahay, dhibaatada u gaartay, inay meelo dallacsiintooda meel aada u hooseysa joogto oo aysan sidii saxda u dallecin, laakiin uu u jeedo qof lacag la baxay oon weliba ciidan ahayn oo hortiisa darajo loogu xiray. Waxay ku timid arrin siyaasadeed, waxay ku timid arrin dhaqaalo, waxay ku timid arrin musuqa. Arrintaasi waxay hagardaama ku tahay haykalka iyo ciidannimadii Soomaaliya. Waa wax aad og tihiin oo siyaasiyiintu ku dhaqmaan, waa waxaad og tihiin oo dowladda madaxda ugu sarreysa ay ku gataan qiyamkooda siyaasad iyo hadafkooda siyaasadeed. Taasina waa wax u baahan wax laga qabto. Waxaan jeclaan lahay dowladda Soomaaliya inay arrintan ku baraarugto. Askariga u jeeda inuusan dallacaynin, laakiin nin lacag la baxay hortiisa ku dallacay, nin laga yaabo, wiil laga yaabo 3 sano inuu ciidanka dhan ku jiro, marka horena akademi ka imaanin, laga yaabo inuu jenaraal noqdo, berri lagu yidhahdo salaansi, in ciidankii meesha ugu sarreysa loo dhiibo qof darajada lagu siiyey si dhaqso ah. Booliiskii Soomaaliya in loo dhiibo qofaan weligiisba booliis soo arag, Ama laga yaabo inuu darawal ahay, laga yaabo inuu qaabkuu ku yimid ay tahay qaab aad u qaldan. Dee waxaan ka hadlaya waad garanaysaa. Taasi waxay meesha ka bixinaysaa nuxurkii, miisaankii, sharaftii ciidannimadii. Adduunkan ku kaalmaynayana wuu og yahay, laanno liiska way hayaan ciidamadan qaabkay ku dallacayaan iyo qaabka ay saraakiilnimada ku noqonayaan. Waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. Qaybtan waxaanu uga hadlaynaa hogaamada ay tahay markii ciidan la dhiso inay qasab tahay hogaamadaasi inay shaqaynayaan, in la tayeeyo, la siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, imkaaniyaadka iyo qarashkay u baahan yihiin. Hogaamadaas waxaa ka mid ah hogaanka maamulka, oo ay qasab tahay in hogaanka maamulka uu si saxa u shaqeeyo, sababtoo ah waa maskaxda iyo xiriirka u dhexeeya ciidanka dhan. Markii laysku daro, meeshay maskaxda ahay, brainka ah ciidankaasu ka shaqeeyo waa hogaankaas. Haddii maamulka ciidanku uusan si saxa u shaqaynaynin oo faracyada kale oo dhan quudiya, dabcan waxa weeyaan wax weynaa qaldan. Xogtii aan baarayay waxaan ku ogaaday hogaanka maamulka ciidanka inuu yahay meesha ugu liidata ee ciidankaasu ka shaqaysa. Dad aan howlkar ahayn, dad siyaabo kala duwan lagu keenay, dad howlgaba qaarkood, dad aan cidla xisaabtantan la arag inay meeshaas joogaan. Adduunka kaalmeeya Soomaaliya waxa ay inta badan Soomaaliya kala hadlaan maamulka ciidanka aanu ka saxno, inima saxno, inima fadhiyo maamulka ciidanku, tababar aanu inii siino. Laakiin dowladda Soomaaliya dee dambeyn baan ka gelin. Dhaqanka aan arkana uu yahay in laga dhaxlay maamul hogaamiye kooxeedyadii iyo dagaal ogayaashii dagaalka dhowr iyo tobanka sano kusoo xooga ku heestay, siday ciidanka u maamuli jireen, in ciidanka Soomaaliya maanta wasaaradda gaashaandhigga uu degan yahay, wasaarad gaashaandhigaa jirta, taliyo ciidan oo guudaa jira, laakiin qaabka oo weli sidii qaabkii yahay. Maamulka ciidanka aad ayuu u liitaa. Qaybaha kale waxaa ka mid ah oo ay muhiimka tahay qaybta saadka, oo ay tahay inay meel kastoo ciidankaasu joogo ay si isku filaasho leh ay wax uga qabato, ay u gaarsiiso waxuu ciidankani u baahan yahay. Waxaan soo ogaaday hogaanka saadku inuu aad u liito, waxqabadkiisu inuu liito, dadka jooga inay yaryihiin, tayadooduna inay liidato. Waxaa kaloo runahoo jirta inaan hogaan kasta uusan lahayn dhaqaalo ku filan oo shaqada ku qabto. Hogaanka caafimaadka sidoo kale, hogaanka caafimaadka wuxuu ka mid yahay hogaamada ugu muhiimsan ciidanka. Waa inay haystaan daawooyin ku filan, waa inay yani unitkii 100kii askari waa inuu la socdo unit, hal unit oo dhakhtarkiisa iyo nurseskiisa wata. Dhakhtarka iyo nursigu ma ahan kuwo isbitaal laga soo waday ama soo qalin jibiyey, waa inay combat training haystaan. Ciidamada saraakiisha caafimaadka ee ciidanka la dagaal gasha waa inay haystaan combat training, waa in lagu tababaray dagaalka iyo marxalad dagaal, waa inuu qofka ku daaweyn karo iyadoo xabadu socoto, waa inuu qaliin degdega samayn karo. Nursigu waa inuu sidoo kale kaalmo degdega geysan karo iyadoo xabadu socoto, meel khatar noloshooda khatar ku jirto, waa inay hawshaas ku qaban karaan. Ma u tababaran yihiin? Maya, uma tababaran. Tababarkoodu aad u liitaa. Ma haystaan qarash iyo daawooyin? Maya, ma haystaan. Ciidankan daawooyinka militariga adduunka waxaa loo ilaaliyaa sida loo ilaaliyo kaydka hubkoo kale ama si ka badan. Sababta waxaa la iska ilaaliyaa in kaydka daawada ciidanka uu gacan qaldan galo ama uu cid kale u gacan galo. Hadday dhacdo in daawadaasi cid kale ay u gacan gasho ama laga yaabo inay soo dhex gasho, laanno mar kasto ciidamada waxaa ku dhex jira cadow, waxaa suurtagala si fudud in ciidankaas daawo qaldan meesha loo geliyo, lagu duro, lagu daaweeyo, kabacdiina dhibaato weyn kasoo gaartay ciidamada. Waxaa dhacda marka adduunka in furayaasha iyo qofka xaqiijinaya gacanta ku haya uu ka badan yahay labo ilaa saddex inay gaarayaan, oo qofba qofka kale aysan keligii ku takrifali karin inuu furto iyo inuu daawo meel dhigo, inuu daawo ka soo baxsho. Waa inay dhowr qofood ay gacanta ku hayaan, iyadoo laga taxadirayo inaan gacan dhaaf dhicin, inaan dhibaato loo geysanin kaydka daawada ciidanka. Ma jirta arrintaasi? Ma jirto. Ma la samayn karaa? Waa la samayn karaa. Ma loo baahan yahay? Aad iyo aada loogu baahan yahay.